Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan dadka i daawanaya meel walba aad joogtaan. Fadlan soo dhawaada saa u dhantihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sii sheergaraysaan si aan ugu hiilinno haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Puntland, meesha la yidhaahdo oo naqatay meel bahalgaleen ah. Haddii dadka aysan xishooneynin oo uusan jirin caqli kale, caqli qabta oo ka dhiciya dumarka, gaar ahaan waxaan la hadlayaa Maxamuud Suleymaan nimanka la yidhaahdo. Soomaalida ma taqaan, ma jeerteen Maxamuud Suleymaan. Soomaalida wax la qarqariya taqaan, intay ka dhacday iyo intay ka dhacday. Dhaqanka ay sameeyaan Maxamuud Suleymaan ay kula dhaqmaan dumarka qabiilada yaryar ka soo jeeda ee Puntland ku dhaqan wax la qaadan kara maaha, waa wax maskaxda bini'aadanka uu diidayo. Soomaalida kalena laba maalin warka wadwadaysaa, Aacisha waa inaan uhiilinaa, Aacisha cadaaladay rabtaa, Aacisha cadaaladay rabtaa. War cadaaladda Aacisha ay rabta laba maalin waaye bis. Maalinta saddexaad Facebook waa laga joojinaya. Maxaa yeelay niman laandheerayaal oo Maxamuud Suleymaan la yidhaahdo oo Puntland xoog ku haysta oo dadka xoog ku haysta ayaa gabadha kufsaday oo dilay. Maxamuud Suleymaan niman la yidhaahdo aa dilay. Waa Cumar Maxamuud reer Mahad nimanka wax dilay iyo Ciise Maxamuud ee iskugu jiraan. Gabadha yar ee Wabeeneeye qolo leeyahay kasoo jeedaa, Wabeeneeyo nimanka magacyadooda idiin sheegaya wax kufsaday. Gabadha yar ee Wabeeneeye kasoo jeeda, sii shargareeya, sii shargareeya. Maxamuud Suleymaan waa in runta loo sheegaa. Boqor Burhaan odayga la yidhaahay jooga Qardho, iyo Islaan Ciise odayga la yidhaahay Garawa joogo, iyo midka joogo Islaam Bashiir ee Cumar Maxamuudka joogo Gaalkacyo, waa in runta loo sheegaa. Islaamo ma tihiin, odayaal ma tihiin, boqorro ma tihiin, tuugaa tihiin. Nimanka Maxamuud Suleymaan waxaad ku fiirsataan in gabdhaha Soomaaliyeed ee qabiilada yaryar ka soo jeeday in la kufsado, in la dilo, in la dilo ayaad ku fiirsataan. Boqorro ma tihiin, dhaqan ma tihiin, waxaad tihiin niman ilaaliya danta Maxamuud Suleymaan uu leeyahay, niman ilaaliyaa tihiin. Boqor Burhaanow, Islaam Bashiirow, boqorna ma tihid. Islaam Bashiirow, islaam ma tihid. Islaam Bashiir, Islaan Ciisow, islaan ma tihid. Waxaad tihiin niman matala Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Carwaakaasee maala kufsada gabar Cumar Maxamuuda ama Cusmaan Maxamuuda ama Ciise Maxamuud maala kufsado. Maxaa loo kufsanaya? Oo Beeneeye, Raxaweyn, Shiiqaal, Habargidir, Qashinow, dadka Boosaaso iska joogo qabiilada kale ah, maxaa 24-ka sac loo kufsanaya? Gaalkacyo beri dhexdaas waxaa ka dhacday nin Majeerteen ah oo Maxamuud Suleymaan ah ayaa wuxuu farxumeeyey islaan uu qabay gabadhay dhashay. Burco Somaliland aa laga soo qabtay, Somaliland ninkii lagu qabtay uu ku xiran yahay. Bal ka warama, fiiriya, fiiriya, maala kufsada kuwa Cumar Maxamuudka ah oo maala kufsada kuwa Cusmaan Maxamuudka ah, maala kufsada Ciise Maxamuud? Maya, way kala baqayaan ayaka. Sii shargarayna cadhadi ku dhacday, aan u hiilinna xaqa oryaada. Qulil xaqu walow kaana mura. Dhimo adoo xaq sheegaayo, dhimo adoo xaq sheegaayo. Dadka waa inay runta isku sheegaan. Kufsi qiil ma laha. Kufsi Xamar marka wax uu ka dhaco 24-ka saac waxaa leedihiin Xamar baa wax ka dhacday bilaayo Xamar. Markii Puntland wax uu ka dhacana waxaa leedihiin Puntland. Markuu wax ka dhaca waxaa leedihiin Soomaaliya haweenkaa lagu kufsadaa, Soomaaliya waxaa lagu kufsadaa naagaha. Soomaaliya naagaha laguma kufsadee, Puntland gabdhaha lagu kufsadaa. Puntland waaye meesha gabdhaha lagu kufsada yariiriiska ah. Puntland ay gabdhaha 13 sano jirka siilka xabad lagu dhuftaa. Maxamuud Suleymaanana sameeya. Maxamuud Suleymaan qolo la yidhahdo Puntland haysata oo cid kale aan u ogolana waxay sameeyaan gabdhaha yaryar ee saqiiraday kufsadaan. Waryaada fiiriya, gabadha Boosaaso beri dhexdaas siilka xabad lagu dhuftay. Nin Ciise Maxamuud ah oo askari ah ayaa ku dhuftay sanadkii hore 2017-dii. Markuu ku dhuftay siilka xabadda uu ku dhuftay Faa'iso oo hadda Turki taabid u soo qaaday, ninkii aawo yaa arkay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay saddexda isno Ilaahay aan ku dhaaranayaa, xataa mag lama siinin ciddii sheeqaasha ee gabadha siilka xabadda lagu dhuftay. Xataa mag lama siinin, lama xirin ninkii, waa la iska sii daayey. Gismaayaa laga soo qabtay, waa la sii daayey. Maxaa yeelay deegaanka ma degno. Cumar Maxamuud maaha oo Ciise Maxamuud maaha, Axmed Cabdiqaadir waa ku salaamay, Ciise Maxamuud maaha oo Cusmaan Maxamuud maaha. Maxaa ka gala? Waa shiiqaal. Xabadaa siilka loogu dhuftay, xubinta tarankaa la tiray, Turkiga jiiftaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciise Maxamuud inaysan bixinin sinti. Ayakaa reer abti u ahayo gabadha hooyada Dhulbahanta ahayd. Wax loo qabtay hal maalin xataa lama dhihin war shiiqaalow, shiiqaalay see tahay gabadhii, lama dhihin. Cid isweydiisa ma jirin. Ka soo tag Goldogob waxaa ka horeeya oo ka dhacay gabar Maxamed Gorgaata ah ayaa wiilal Lalagasa iyo Maxamuud Suleymaan iskugu jiro inay kufsadeen ayay toorey ka geliyeen dhabarka. Video ay ka duubeen, video ayay ka duubeen. Cid isweydiisay iyo wiilashii aawe Leelakase iyo Majeerteen laandheerayaasha ah Maxamuud Suleymaan aawe, cid isweydiisay ma laha. Wax magoo la bixiyey ma jirto. Shalay gabar waa beeneeye ah oo qolo yaroo Majarteenka la dhasha oo beeneynaya 30 qofood ah.
Waa dad yar oo beeneeya, waa dad yar, dad yar waa oo beeneeya ayaa la kufsaday. Gabadhii waa la afduubtay, hala afduubta muxuma, waa 12 sano jir, waa la kufsaday. Markii la kufsaday waxaa kufsato hadda la soo qabtay laba nin oo Cumar Maxamuud oo reer Maxad ah oo laandheeryaal ah oo Cabdullaahi Yuusuf Allah naxariista adeer uu yahay. Hadda waa laandheeryaal, yaa wax dhihi kara? Iyo ninkii gaariga wado Ciise Maxamuud ah. Hadda saddex nin maxay yihiin? Waa Maxamuud Sulaymaan, midna waa Ciise Maxamuud, labana waa Cumar Maxamuud reer Maxad ah. Aa la soo qabtay gabadhii ha kufsadaan 12 sano jirkeed. Bal Ilaahay idinku dhaashay dhaqanka gabar in la kufsado 12 sano jir ah, haddana la dilo oo meel walba toore iyo dhagax laga geliyo oo gurigii waalidkii dhalay lasoo hordhigo, adduunka meelay ka dhacday ma jirtaa? Adduunka maalin Ilaahay keenay. Maxamuud Suleymaano, waxaad nala leedihiin dimuqraadiyaddaa sarayso, Puntland way guulaysatay. Garaal naqda, Puntland way guulaysatay, Puntland horey u socotay. War hor u socoshadiina ma waxay tahay in gabdhaha saqiirada ah aa wastaan oo aad dishaan 12 sano jir aan qaangaarin? Adduunka intay ka dhacday 12 sano jir oo qabiil yar oo beeneeyelina ka soo jeedo inaad kufsataan oo maalintii kasii horeysay gabar 15 sano jir ah silka xabad Boosaaso aad ka geliseen? Horumarkiina iyo dimuqraadiyadiina iyo dhaqankiina iyo faataabaqdiina, reer Garawow, reer Boosaasow, reer Gaalkacyow, ma waxaasaa? Waryaada, alaysa rajulun minkum rashiid? Alaysa rajulun minkum rashiid? Nin ma jiro? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta qof Maxamuud Sulaymaan ah inuu hadlo uma furno. Facebookyada ku arkay ayakoo been sheegayo, dhahayo naxwargiidiraa kufsaday gabarka. Waa been. Laba ninoo waxaa la soo xiray reer Maxad ah iyo waxaa la soo xiray nin kaloo Ciise Maxamuud oo gaariga iska lahaa. Maxaad been u sheegaysaan? Musiiba ha idinku dhacdee, naclad ha idinku dhacdee. Maxaa sawirro been ah oo dad kale loo soo gelinayaa meelaha? Maxaad dadka u jahwareerinaysaan? Maxaad gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda uku tumanaysaan? Maxaad gabdhaha masaakiinta idinka idinku hoostiina ku nool aad 24-ka saac inaad u kufsataan, siilka xabad ugu gelinaysaan oo aad u dilaysaan? War aaway Boqor Burhaan? Aaway? Gaarsii fariinteeda, sheergaree. Aaway Boqor Burhaan? Aaway boqorkii Daarood? Boqorkii Daarood aaway? Hal maalin ma arkin asoo ka hadlaya gabar la kufsaday. Hal maalin, hal maalin Boqor Burhaan oo ka hadlaya gabar la kufsaday ma arkin. Boqorkii Daarood aaway? War aawe boqorkii Daarood ee Qardho fadhiyey? War aawe Islaan Ciisihii joogay Garawa? Aaway? War alaysa rajulu minkum rashiid Islaan Ciise? War islaamkii Cumar Maxamuud aawe? Islaam Bashiir aawe? War Islaam Bashiir, soo ma tihid isinkii reer Mudug? Soo ma tihid? War isinkii reer Mudug soo ma tihid, Islaam Bashiir? Gabadha yar ee 12-ka sano jirta ee la wasay, ee la kufsaday, ee Caaisha ee la dilay, ee guriga hortiisa la soo dhigay, Islaan Ciise maxaa Islaam Bashiir maxaad ugu hadli waysa? Islaam Bashiir, Islaam Bashiir waa adduunyo, Islaam Bashiir waa adduunyo. Islaam Bashiir, Islaam Bashiir, maxaa la aamusan tahay? Maxaad la aamusan tahay? Waryaa Danni san weyne, waryaa Danni, gabadha haddee Cusmaan Maxamuud ahaan lahayd waa qaylin lahayd. Gabadha haddee Cusmaan Maxamuud ahaan lahayd, Danniyo, waa qaylin lahayd. Waryaa Ciise Maxamuud haddee ahaan lahayd waa qaylin lahayd, waa cabsan lahayd. Haddii Cumar Maxamuud ay ahaan lahaydna waa cabsan lahayd. Ee gabadha waa beeneeyo, maxaad u hadli waasay, Danni? Maxaa gabdhaha Raxaweyn iyo kuwa ka soo jeeda koonfurta ee maqaayadaha ku leh Boosaaso 10-ka sac ay u xiraan meheradahooda haddii kale loo xoogaa? Ma ii sheegi kartaa, Danni? Ma ii sheegi kartaa, Boqor Burhaan? Ma ii sheegi kartaa, Boqor Islaan Ciise? Ma ii sheegi kartaa, Islaam Bashiir? Dhaqankiina waxaad dhaqan u tihiin oo keliya Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Maa dhaqan u tihiin? Saddexaas maa dhaqan u tihiin? Soomaalida kale meesha ku nool dhaqan uma tihiin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhaha Majeerteen guur ma laha haddaysan ka dhidhinin gabadhii ugu dambaysay oo beeneeyo sida loo galay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ragga Majeerteen ee kufsaday haddaan la soo xirin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag Majeerteen ragga kale lama hadli karaan. Ragga Maxamuud Sulaymaan weli Majeerteen oo dhan maaha. Maxamuud Sulaymaan qof aad la hadli kartaan iyo meel aad soo istaagi kartaan mala. Nacladaan idinku dhexayso, nacaladaana dushiina ahaatay haddaadan soo qabanina kuwa Cumar Maxamuud ee gabadha kufsaday, kuwa Ciise Maxamuud ee gabadha kufsaday, haddaana ma ka bixinina gabadhii siilka xabad lagu dhuftay ee Boosaaso ee Shiiqaaleed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamuud Sulaymaan oo nacladaa korkiina ahaatay. Raggan Maxamuud Sulaymaan oo nacalad baa korkiina ahaatay. Waxaad tihiin kuwa liitaad tihiin, waxaad tihiin kuwa aan ka dhiidhinin dhibaatada. Waryaada, maalin Ilaahay keena waxaa leedihin Xamaray ka dhacdaa, Hargeysay ka dhacday. Kama dhacda Xamar gabar in la kufsado oo xabad lagu dhufto brrr oo guriga hortiisa lasoo dhiga ama dhagax lagu dilo. Xamar meesa ka dhicin. Anaa Xamar ku dhiso intaan soo joogay. Maxaa been u sheegaysaan? Wax waa la kufsadaa, laakiin lama dilo dumarka.
Dumarka aad dilaysaan iyo carruurta aad inaad kufsataan aad dilaysaan, war dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Waa wareey tolbeelayey Soomaaliyey. Niman yaroo Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo aan raba dadkii o dhan inay afgembi ku qabsadaan, inay banaystaan, inay gabar kufsadaan, iisheeg la aaso 5 maalin aan waxba la bixinin. Ninka Ciise Maxamuudee dabajeexa watay, dabajeexa ee gabadha Shiiqaaleed silka xabadda ugu dhuftay, Garow wuu wareegayaa, Garowe ayuu wareegayaa. Cadaaladda Maxamuud Saleebaan waa taas. Hay-adaha xuquuqul insaan ma jiraan, waa been. Hay-ad walba waxaa haysta ay dhalay oo Maxamuud Saleebaan ah ayaa xuquuqul insaanka u fadhiya, warbixin report beena u gudbiyaa. Puntland waa hoyga lagu kufsado gabdhaha Soomaaliyeed. Puntland waa hoyga lagu tunto xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed. Puntland niman la yidhaha Maxamuud Suleymaan oo sidii inay meel ku xirnaayeen Dhaktar Xabeeb ay ku jireen, hal mar inay soo baxsadaan ee gabdhaha wasaan wayna dilaan. Tuug tuug dhashay. Wax runta idiin sheegaa la adhin anaga anoo jirayna qiira Jabaan. Waa inaad cadaaladda hor keentaan, haddii kale 24-ka sac Maxamuud Suleymaano waxaad tiinaan idiin sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamuud Suleymaan oo cid idinku fiirsanayso in gabdhaha Soomaaliyeed aad kufsataan oo aad dishaan ma jirto, waa been. War maxaad gabdhaha u dishaan? Ma gabdhaha bisaa ka adagtihiin? Maxaad gabdhaha u dishaan inaad kufsataan? Waryaada, Allah subxaana wa tacaala ayaa na uuntay. Soomaalida waa inay runta isku sheegtaa. Maxaa maanta dhub leeyihiin Aciisha xaqay rabtaa? Aciisha waa laangaab, qolo yaray ka soo jeedaa. Puntland waa lagu takooraa. Puntland laandheere iyo laangaabaa ka jira, weli way dambeeyaan. Sida Xamar iyo Hargeyso oo kale ma aha Puntland, sida Kismaayo oo kale ma aha. Gabadha masaakiinta Aciisha waa wabeeneeyo, wabeeneeyo. Puntland awood kuma laha, hal xildhibaan, xildhibaano kuma laha, wasiiro kuma laha, taliyaal kuma laha. Wabeeneeyo waa dad yar. Nimanka wax kufsadayna waa Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, waa Maxamuud Suleymaan, waa laandheere. Cusmaan Maxamuudna 24-ka sac Boosaasay ku kufsadeen gabdhaha, 24-ka sac. Waryaada fiiriya, run ma rabtaan, xaqa ma sheegtaan. Waxaad tihiin Soomaaliya, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad tihiin kuwo kulligiin Ilaahay wuu cadaabaya haddaa saan kusii socotaan. Ma xaqa u hiilaysaan? Maad runta sheegtaan? War gabadhii shiiqaasha eeday siilka xabadda lagu dhufto, Faa'iisa aawe ee diiday inuu ninka kufsado? Aawe tii Kolodogob videoga laga duubay niman kale la gasay Majarteen ay kufsadeen? Aawe, aawe ninkii gabadhaas ii sheeg sacadka eeda Habargidirta ahayd, ninkii hooyadii hooyadeed qabay oo Majarteenka ahaa aawe? Somaliland kaas ku xidhan yahay, waa la qabtay. Kuwa kale aawe? Ii sheega. Wallaahi bilaahi tallahi inaan live soo gala ma rabin, laakiin waxaan live u soo galay wax xanuunsanaa. Waxaan live u soo galay, waxaan fiirsan waayey gabadha wabeeneeyada ah siday u galeen Maxamuud Suleymaan. Maalin Ilahay kale waxaa leedahay maxaa Maxamuud Suleymaan ugu hadlay? Maxamuud Suleymaan waxaan ugu hadlaynaa doqonnimada iyo nacasnimada raggooda ay leeyihiin intooda badan, nacasnimada iyo doqonnimada raggooda ay leeyihiin, siaysan usoo qabanaynin markii dhibaato ay raggooda geystaan, siay u difaacayaan. Kuwaa difaacayo, kuwaa difaacayo. Maanta Islaam Bashiir iyo kulli waa soo xedxeedanaya, waxay leeyihiin dhaqan baa jira, wabeeneeyo gabar wabeeneeyo Soomaali 10 waa 10 halaad ah, 10 halaad waa 10-ka halaad hala siiyo. Noocaasaa ku dhaqantaan, noocaas. Car waa kaase Boqor Buraan ha ka hadlo, car boqorka Daarood car ha ka hadlo tacadiyada loo geysanayo gabdhaha Puntland ku nool, gabdhaha Puntland ku nool ee aan Maxamuud Suleymaan ka ahayn, dulmiga iyo dhibaatada loo geysanayo ha ka hadlo, ha ka hadlo Islaan Ciise, ha ka hadlo Islaam Bashiir. May ka hadlaan? Maxaa u diiday inay ka hadlaan dhibaatada iyo tacadiga gabdhaha aan Puntland u dhalanin Puntland loogu geysto? In adaryaalow gacliya, ma runta lasku sheego, ma runta lasku sheego. Maxaa gabdhaha maalin Ilaahay keena Maxamuud Suleymaan ay u beegsadaan? War maa naaga guursataan? Naaga maa guursataan? Naaga guursada, naaga guursada. Maxaa idin diiday inay idinka naaga guursataan? War xalaashaa roon, maxaad ku falaysaan inaad gabar xoogtaan? Wax xoogteen muxuma, maxaad u dilaysaan? Maxaad u dilaysaan? Maxaad u dilaysaan oo aad ii sheeg aad qudha aad u guwanaysaan? Maxaad ii sheeg aad u dhibaataynaysaan? Maxaad ma ii sheegi kartaa intaas? Maxaa cadaaladda loo horkeeni layahay kuwa dhibaatada geysta mar walba? Weli ma aragteen? Car waa kaas, waxaa dustaan car ninkii gabadha shiiqaasha ahaa kubsaday ee xabadda siilka ugu dhuftay, aawe? Asagoo maxkamad la keenayo ma aragtay? Iga yara hey, weligaa ma aragtay? Aawe ninka? Waa lasii daayay, Garow wuu joogaa, Garow wuu joogaa ninkii. Ciise Maxamuud ayaa dhexda gashtay. Waxay yidhahdeen cid la hadli karta ma laha, cid la hadli karta ma jirto. Marka cadaaladda ma noocaasa hay fiirsanina? Sii shaargaraaya 1300. Maxaad ii fiirsanaysaan? Gaarsiiya boqorka Daarood, gaarsiiya, gaarsiiya islaamka Ciise Maxamuud, gaarsiiya islaamka Cumar Maxamuud, gaarsiiya ii sheeg Maxamuud Suleymaan, gaarsiiya Maxamuud Suleymaan. Saan dadnimo ma ah, Warsaan islaamnimo ma ah, warsaan soomaalinimo ma ah. War gabar la kufsaday la arki jiray, laakiin gabar 12 sano jir ah la kufsaday oo xabad iyo la kufsado, jirkeeda toorey lagu dilay dhagax, oo guriga hooyadeeda horteeda lasoo dhigay, war dhaqan soomaalinimo ma ah, war mid islaamnimo ma ah. War miyaad ka baqayninna idaa zulzilat alardu zilzaalaha inay Puntland oo dhan ay gariirto, Soomaaliya inteeda kale ay badbaado? Maxamuud Suleymaan kama baqaysaan? Ilaahay wuu awoodaa, ma ogidin Ilaahay inuu awoodo taas? Maxamuud Suleymaanow, Ilaahay inuu awoodo hal mar Puntland inuu gediyo ma ogtihiin horta? Saas ma ogtihiin? Wallaahi bilaahi tallahi, adiga fiirsanayo ogaaw, Ilaahay wuxuu awoodaa inuu hadda ilbiriqsi Puntland inuu gediyo. Maxaa yeele Ilaahay dulmiga ma ogolo. War Ilaahay dulmiga ma ogolo. Ilaahay wuxuuse ogoleen waa dulmi. Dulmiga waxaa ka mid ah gabar saqiir ah oo 12 sano jirto inaad gurigeeda ka afduubatid oo gaari madow aad ku qaadid oo aad kufsatid. Waxaas ilmo ma sameeyeen. Hadda waxay ku dhihi doonaan caruuraa samaysay. Caruurta gaariga muraayadaha indhaha madow soo qaadanayo ee sameynaya in gabar yaroo saqiira ay afduubtaan, ay dilaan, ma caruuraa samayn karta? Ne, waxaa sameeyey niman Maxamuud Suleymaan ah, waxaa sameeyey niman laandheeryaalo Maxamuud Suleymaan oo qamri inay soo cabeen iyo calaq inay soo cabeen ayaa sameeyey. Calaq ay soo cabeen waa in laga matashiyaa. Hooyadood iyo aabbahoodaa wasaan, nacaladaha ku dhacdo. Ilaahay nacalad 20 nacaladood Ilaahay ha ku rido gabadha kuway sidaas yeelay, 25 nacaladood, 50 nacaladood, 100 nacaladood. Naclatullah calayk, naclatullah cala aldaalimiin. Nac kuwa fiirsaday ee ka aamusay ee ciisamada sheeganaayana Ilaahay meel xunaa ka bixiyo, musiiba Ilaahay ku rido. Maxay u fiirsanayaan? May hadlaan? May soo baxaan? May banaan baxaan? May hadlaan? Waa isime. Horyaada fiiriya, gabadha wabeeneeyaha ah waa in loo istaagaa, waa in loo istaagaa, waa in laga dhiidhiyaa, waa in laga dhiidhiyaa. Horyaada fi Xamar waxay ku leeyihin hadda gabadha waxay iisoo qortay Xamar waxaa ka dhaca kufsi. Xamar kufsi qorsoon wuu ka dhici karaa, laakiin wax official ah oo in gabadh la kufsadoo la dilay, yaa 12 sano jir ah, yaa war dhaqankaas waa dhaqanka Maxamuud Suleymaan. Wallahi bilahi tallahi tii baruudi ku yahay. Yaa dhaqankaas iskale? Maxamuud Suleymaan iskale. Okay, Mustafa Abdi waa ku salaam, Mustafa Maxamuud Siyaad sii share garay dhammaantiin. Talis waa ku salaam adigana. Fiiriya, gabar in la qabsado oo markii in loo galmoodo la diido, oo in la galmoodo in loo galmoodo ay diido, in siilka xabad lagu dhuftay, yaa iska leh? Ciise Maxamuuda iska leh. Ha, Ciise Maxamuud dhaqanka ay leeyihiin waxay tahay gabar hadday diido in loo galmoodo in siilka xabad lagala dhaco, waa dhaqankooda. Gabar saqiir ah in la afduubto oo la afduubto oo la wato oo dhagax lagu dilo ama toorey la geliyo oo lasoo dhigo guriga hortiis, yaa iskale dhaqankaas? Waxaa iskale Cumar Maxamuuda iskale. Gabar in video laga duubo ayadoo la wasaayo oo inta laga geliyo dhagax, inta duudkana wax laga geliyo, yaa iskale? Leelakasaa iskale dhaqankaas. Wallaahi bilaahi tallaahi diiwaanku idin galay, wallaahi bilaahi tallaahi diiwaanku idin galay. Arrintaas waa wax diiwaanka idin galay, weligiin iyo allihiinana waa idin daba soconaysaa. Intaa nooshiinna idinkama harayso ilaa la dilo oo la toogto nimanka labada nin ee Cumar Maxamuude la qabtay iyo ninka gaariga iska lahaa ee Ciise Maxamuud. Gabadha wabeenayaha ilaa loo aaro oo la dilo, sharciga la marsiiyo, wallaahi bilaahi tallaahi idinkama harayso. Okay, Ciise Maxamuudow, ilaa magta gabadha silka xabadda ugu dhufatay inay shiiqaaladee Boosaaso ee inaad wastaan idin diiday, ilaa magteeda aad ka bixisaan, wallaahi bilaahi tallaahi saas baa ahaanaysaan, gun gun dhasha ahaanaysaan. Leelakasow, inta isha sharciga laga marsiinayo wiilashii Goldogob gabadha video ka duuba ilaa sharciga laga marsiinayo, waxaad tihiin kuwa gabdhaha qabta, video ka duuba, dhagax ku dila, toorey geliya. Weligiin waa idin daba soconaysaa. Maxaa yeelay dhaqankiina waaye. Ma aha dhaqanka Habargidir, ma aha dhaqanka Abgaal, ma aha dhaqanka Digil Mirifle, ma aha dhaqanka Soomaalida kale, ma aha. Waryaa, gabar waa la kufsadaa, waa laga socdaa. Maxay tahay gabdhaha la dilaayo? Maxay tahay gabdhaha la dilaayo oo video laga duubaayo? Yaa iskala dhaqankaas? Car ii keen kiis kamid ah kiisaskaas oo meelo kale ka dhacay. Carkeen, carkeen, car gabar video laga duuba, carkeen, carkeen gabar saqiir oo 12 sano jir ah oo la kufsado, guriga hortiisa lasoo dhigay, carkeen oo la dilay oo meed ah. Ma jirto. Waa dhaqanka Puntland, waa dhaqanka Maxamuud Suleymaan ee keliya taliisnimada ku dhisan, waa dhaqanka foosha xun ee Maxamuud Suleymaan. Kama dhaceen Xamar, kama dhaceen Baydhabo, kama dhaceen Kismaayo, kama dhaceen Hargeyso, kama dhaceen Boorama. Waxay ka dhacday Gaalkacyo iyo Boosaaso, waxay ka dhacday Goldogob.
Ceeb ayaad dhex fadhisaan, ceeb. Haddaad ceeb ka xishoonaysaan, haddaad ceeb ka xishoonaysaan, maanta ceebaa dhex fadhisaan. Ilaahay hadduu ceebta asturo, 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 marka dambe ceebtaada banaankuu keenayaa. Maanta in la qeeliyo oo waa wareey la yidhaah, waxaa lagu leeyahay gabadha ha loo hiiliyo. Gabadha intee wax lagu yeelay? Soomaaliya wax lagu yeelay. Soomaaliya waxba laguma yeelin, Puntland wax lagu yeelay. Waay markii Xamar waxay ka dhacaan waxaa leedihiin Muqdisha wax lagu yeelay. Maa tirahdaan Soomaaliya wax lagu yeelay markay Xamar wax ka dhacaan? Maa tirahdaan? Maa tirahdaan Soomaaliya wax lagu yeelay? Maa tirahdaan? Waa idinka hadda Maxamuud Suleymaan oo meel walba suuqa gashanaya Soomaaliya wax lagu yeelay. Soomaaliya waxba laguma yeelin, ee Puntlandna wax lagu yeelay. Yaa waxaa sameeyey? Maxamuud Suleymaan ayaa sameeyey. Run ma rabtaan? Beenaa wadaan iyo nacnac, been iyo nacnac ayaa wadaan. Waryaa waxaa idinku baaqayaa ragow, gabdhaha Puntland jooga ha loo hiiliyo, gabdhaha Puntland jooga ha loo hiiliyo. Raggii Maxamuud Suleymaan raggii Soomaaliyeed oo dhan ay ceebeeyeen. Ceeb aan dhex fadhinaa, ceeb. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, ceeb aan dhex fadhinaa. Waxaa ceebtaasna dhex dhigay Maxamuud Suleymaan raggooda. Ceeb meel aan marno iyo meel aan istaagno. Wallaahi maanta galaasaan ku jira anoo sawirka fiirinayaa gabar iishag caddaan oo eg fadhiisay. Waxay tiri gabadhaa maxaa ku dhacay? Markaasaan waxaa idhi afar ninaa kufsatay, waana la dilay, guriga hortiisa la soo dhigay. Wallaahi way oyse, wallaahi bilahi tallaahi way oyse. Intee waayay tiri meesha? Soomaaliya ma dhihina, meel Puntland la yidhahdo waayaan oo Soomaaliya ka tirsan oo meel gooni ah dad xun degan yihiin. Gabdhaha dhibaateeya, billah calaykum, gabdhaha maxaa u dhibaateynaysaan? Hooyo soo moose ku dhalin, soo walaashaa ma aha, soo ma wastidoo uma dhaxdid oo uma qabtid, ma qabtid. Maxaa dhacay? Sabab maxaa saan u samaynaysaan Maxamuud Suleymaan? Maxaad noo ceebeynaysaan? Ilaahay idin ceebey, Ilaahay meel daro idinka bixi. Maxaa noo ceebeynaysaan? Maxaa noo ceebeynaysaan? Maxaa markaa wixii aad samaysaan haddana aad u leedihiin lama yaqaan, lama garanaayo? Waxaan la garanaynin labada nin Cumar Maxamuud ee gabadha kubsatay, ninka Ciise Maxamuud gaariga iska lahaa. Horyaada maxay shootaan? Gabadhii Shiiqaal ninka siilka xabadda ugu dhuftay lama yaqaan, Ciise Maxamuud ee xiran ee xirtay aan soo dayseen oo gaariga lalcalawiga ku dhex watay Garawey Boosaaso. Maxaad magu bixin waaseen? Maxaad wax maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ilaahay kama baqaysaan? Ilaahay kama baqaysaan? Ilaahay ma taqaanaan? Nabigiisa Maxamed sala Allahu calayh wasalam ma taqaanaan? Maxaa dhacay? Muwaalantihiin. War maxaad noo ceebeynaysaan Maxamuud Sulaymaanow? War maxaad noo ceebeynaysaan? Ilaahayna ceebeeyey, maxaad noo ceebeynaysaan? Maxaad ragga Soomaaliyeed u ceebeynaysaan? Maxaa meel walba YouTube iyo meel walba loo soo gelinaa rag Soomaaliyeed gabar saan yeelay? War rag Soomaaliyeed gabar saan ma yeeline, rag Maxamuud Sulaymaanaa saan yeelay. Horena way u sameeyeenoo waxay ku sameeyeen Goldogob oo waxay ku sameeyeen Boosaaso. Gabar Shiiqaal bay siilka xabad ugu dhufteen oo abtiyaal ay u yihiin. Gaalkacyo nin baa nin Majeerteena wuxuu sameeyey islaan Habargidira uu qabay, gabadha dhasho Habargidira ayuu xoogay. Boramaa lagu soo qabtay, Burco ma ahayd, ma aqaani, uu ku xiran yahay. Yaa sameeyey? Maxamuud Suleymaanaa sameeyey. Maxaa waa Soomaalida kala samaysay? Maxaa been u sheegaysaan? Soomaali ma sameynin, wallaahi bilahi tallahi, Soomaali ma sameynin ee waxaa sameeyey Maxamuud Suleymaan niman la yidhaahdo. Rag Soomaaliyeed ma sameynin. Waxaas qalad oo dhan aa ujeedaan rag Maxamuud Suleymaan la yidhahdaa sameeyey. Haddii marka ay ka garaabi lahaayeen oo ay samayn lahaayeen garaabsho oo mag ay bixin lahaayeen, haddii mag ay bixin lahaayeen waxay naqon lahayd wax ii sheeg fiican, wax fiican. Gabadh aasii lidaa meeshaan soo qusaysaa ujeeda, aan si fiican isku naqaano, Garowa joogta weriya aasii su'aalaan weydiinaya. Waxaan weydiinaya lafka inaan ku casuumaan rabay. Waxoogaa malac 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 ay tiri, waa Majarteenka suuraha badan, Maxamuud Suleymaanka suur aadka u suuraha badan. Malac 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 malac. Fiiri aawa gabadhii siilka xabadda ugu dhufateen, maxaa mag ugu bixin waaseen? Maxaa mag ugu bixin waaseen? Maxaa loo arki waayey qolo Maxamuud Suleymaan oo Ciise Maxamuuda ama Cumar Maxamuuda ama Cusmaan Maxamuud oo gabdhoo cabanayo loo kufsaday? Maxaa loo arki waayey? Maxaad beeneeye iyo Shiiqaal iyo Raxaweyn iyo Saqiir Habar Gidir iyo aad maalin Ilahay kan ugu isheeg iyo Madhibaan iyo aad ugu dhexmeeraysataan? Ma idinka iswastaan? Idinka ma iswastaan? Maxamuud Suleymaan mu iswaso? Idinka iska xaashaan. Maxaad ka rabtaan gabdhaha kale islaameed? Waryaada midda Shiiqaasha eeda ilaa hadda habeenka ka seexan lahayo oo wallaahi bilaahi tallaahi iyo saqiirta Habar Gidir ee ayasha iyo gabadhi Madhibaan iyo kuwa maalin Ilaahay keena Boosaaso aad ku kufsataan oo aan laga hadlinna, lagama hadlo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa maalin Talaada ah inaan baa idiin sheegayno. Uma wallaahi ganacsiga Boosaaso waxaa la yidhi Boosaaso gabdhaha Raxaweyn ee Digil Mirifle iyo Soomaalida kale ka shaqaysata, wallaahi gabdhaha galabta 11-ka saac way xiraan. Haddii maqrib la gaaro niman Maxamuud Suleymaan xoog badan u imaanaya xoogay ku wasaan. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, waxaas ka waran abuuska la samaynayo? Wax la fiirsan karaa?
Wax la fiirsan karaa maaha, wax la fiirsan karo. Aawo Boqor Burhaan, aawo Boqor Ciise, aawo Boqor Islaam. Waryaada, haddii Maxamuud Suleymaan oo aad ka garaawi wayseen, Cali Suleymaan baa baaq u diraya. Waxaan baaq u dirayaa Warsangeli, waxaan baaq u dirayaa Dhulbahanta. Dhulbahanta tii abtiga u ahayeenaba siilka xabad lagu dhuftay ka hadli waayeen, maalmay qalqaleen, way aamuseen. Waxaan la hadlayaa ummadda kale ee Puntland degta ee Daaroodka sheegata. Waryaada, arrintan ka garaaba. War Maxamuud Suleymaan waxay geysanayaan waa tacaddi. Maxamuud Suleymaan waxay samaynayaan waa wax xun. Maxamuud Suleymaan waxay samaynayaan raggii Soomaaliyeed oo dhan ay ceebeeyeen. Ceeb dhaxdaan fadhinaa. Ciise waa ku salaamay. Wallaahi bilaahi tallaahi ceebaan dhex fadhinaaye. War ceebtaan naga dhaqa. War gabadhaas ehelkeeda wanaajiya, Caysha ah ee saqiirta ah ee jufada yar ka soo jeeda, qabiilka yar ka soo jeeda oo beeneeyada ah ee nimanka Cumar Maxamuud ee sidaan u galay ee Ciise Maxamuud, tiirka keena. Buraan Cali Salaad waa ku salaamay. Tiirka keena. Ciise waa ku salaamaya gudoomiye. Tiirka keena, toogta. Axmed Cabdiqaadir waa ku salaamaya saaxiibka adigana. Tiirka keena, tiirka inaad keentaan, toogta, tiirka keena, toogta. Tii kale sheeqaasha ninkii silka xabadda ugu dhuftay mag bixiya. Ninkii ii sheeg kaas Somaliland ku xiraya gabadha saqiirta Habar Gidir ee hooyadeed uu qabay, gabadha adeerka u ahaa kufsaday, Somaliland cadaaladda saaraysa kaas, maxkamadaa la keenayaa, waana la tooganayaa kaas. Gabadha wuu dilay asagu, gabadhii wuu dilay, cunugta saqiirtuu dilay. Kuwii Goldogob ma ka bixiya. Gabadha masaakiinta ee Goldogob video aa ka duubteen ma ka bixiya. Markaas xoogaha rajaa yeelanaysaan ragga Maxamuud Suleymaanow. Wallaahi bilaahi tallaahi caawa iga qora maanta 2020-ka waxaas waxay ka weynay samaynayaan. 18-ka waa ogeen waxay sameeyeen, 17-da waa ogeen, 16-ka waa ogeen, 15-ka, 14-ka, 13-ka, 2012-ka, 2011-ka. Maanta ma bilaabana, sanad walba wax ka xunay sameeyaan. Wax aad iyo aad u xun ayay Maxamed Cabdiraxmaan oo nimankan sameeyaan. Ma xishoodaan, Ilaahay kama xishoodaan, ummaddiis kama xishoodaan, ma siriigtaan. Laba maalin lay wadwadaayaan, haddana waxaa la leeyahay ha laga socdo. Maanta waxaan ku baaqayaa gabadha wabeeneeyaha ee masaakiinta ah aan u hiilinno. Yaan laga aamusin, yaan laga aamusin, yaan laga aamusin ilaa Boqor Burhaanka, boqorka Daarood sheegtow, iyo Islaan Ciise iyo Islaan Bashiir ay ka soo hadlaan. Ilma adeeryaalow, daniyow, dani Sambuur, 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 Sambuur dhala, daniyow, ka hadal arrintan. Nimanka cadaaladda horkeen. Weligay ma arkin qof Maxamuud Suleymaan oo cadaalad sameeye, weligay ma arkin. Maxaa yeele cadaalad maba yaqaaniinba, maba yaqaaniin cadaalad, cadaalad ma yaqaaniin, maya, wallahi ma yaqaaniin. Anaa idin leh. Waryaa Maxamuud Suleymaan haddii cadaalad yaqaaniin, Cali Suleymaan madaxweynenimo sii lahaayeen. Maxaa yeele ma kala jecla ayaga. War gabdhaha yaa la kufsanin. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War gabdhaha masaakiinta ah dhaafa. 12 sano jir maxaa laga wasaa? Naas ma laha, daba ma laha. War yaa Ilaahay yaqaan, fiil ma laha. War maxaad ka wasaysaan? Billah calaykum, nacladahayd ku dhacdeen. Maxaad ka wasaysaan? Maxaad u dilaysaan? Maxaad u dhibaataynaysaan? Mawaalantihiin mise waa fiyowdihiin? Maya, calaqay cabsanaayeen. Maya, hooyadooday cabsanaayeen. Hooyadood awalka horeba xalaal ma ahayn. Kuwa waxaa sameeyey ilmuzinay ahaayeen, ilmuzino. Wallaahi billahi talaa xalaal ma ahayn. Marka horaa waxaa lagu dhalay xaaraannimo. Odayga magaciisa uu qaatana waa loo saariyey. Awalka hore wax dhan mushakilay ahaayeen. Waryaada, alliin alla hadduu yahay, cadaaladda hala marsiiyo kuwa sameeyey dhibkaas. Kuwa dhibkaas geystay waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo togtaa. Waa in sida qofkii raba waa soo qabanaya oo sida saxdaa wax ugu hadlaya. Maraba ani babac iyo nacnac maro, sida runta ah. Maxamuud Suleymaan waa inuu taloo sheegaa. Waa beeneeye masaakiin ayay kufsadeen oo ayaga ka tirsan beeneeye ayay kufsadeen. Markay kufsadeen ayay haddana waxay leeyihiin ragga Soomaaliyeeda waxaan sameeyo, ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed inay baabiyey ma jiro. Ragga Maxamuud Suleymaan ayaa waxaa sameeyey. Rag Soomaaliyeed oo dhibaato geysta ma jirto. Gabdhaha inay kufsadaan dila waa ragga Maxamuud Suleymaan. Siilkay xabadda kala dhacaan oo dabaday xabadda ugu dhuftaan oo saqiirada yaryar ee hadda dhashay dilaan. Saqiir wasaa tihiin, saqiir wase yaa waaye? Waa Maxamuud Suleymaan. Saqiir sila xabadda ku dhuftay yaa waaye? Waa Maxamuud Suleymaan. Yaa waxaan sameeyey? Maxamuud Suleymaan. Aawe istimadii? Kama hadlaan waxaan oo kale. Soomaalidii aawe? Soomaalidii dhan Maxamuud Suleymaan niman la yidhahdaa haysto, maskaxdiyaa laga qabsaday. Maxaa yeelay sida xoolihii oo kale Garowe loo geeyo, adduunka waxaa la tusay Garowe inay tahay meesha Soomaali oo dhan midaysay. Hawiye aawe? Sida xoolihii u daba socdaan Maxamuud Suleymaan. Aawe Dir? Aawe? Maxamuud Suleymaanaa haysta. Digil Mirifle aawe? Maxamuud Suleymaanaa qabsaday. Beesharaad aawe? Maxamuud Suleymaanaa qabsaday. Riyaada, you are crazy.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaad tihiin anaa ifinayo. Hawiye iyo Daarood, Hawiye iyo Digil Mirifle iyo Dar, ummadii o dhan iyo Daarood kale inaad wadateen inaad Garawa geyseen, Garawa geyseen. Maxaad dadka tusaysaan? In Garawa ay tahay meel nabad ah oo biis ah. Waxaad tusaysaan Garawa inay tahay meesha Soomaali weyn dhan isku keeni karta. Waxaad tusaysaan. Ilaaha idin ceebeeyey. Marka Puntland la sheego waa meesha gabdhaha 12 sano jirka ah in lagu kufsado oo la afduubto, in la kufsado, haddana lagu dilo, lagu dilo dhagax, dhagax lagu dilo, dhagax, dhagax lagu dilo. Xilliga Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam, fiiriya, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ka hor intaan la soo saarin, xilliga jaahiliyada waxay samayn jireen reer Quraysh, gabar markay u dhalatay gabadha waa la nici jiray. Gabadha ayadoo nool aa la aasi jiray, ayadoo nool ayaa gabadha la aasi jiray. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu oo amiir muminiinka labaad ee ahaa islaamka ayaa ay ku timid gabadha loo dhalay. Gabadhii waa la uu qaaday, wuxuu rabay inuu aaso, inuu aasuu rabay gabadhii oo sakhiir ah. Markaasaa markuu godka uu faagay oo godka uu faagay, caradii macnaha garka ugu soo daadatay iyo godfaadistii ee gabadhii ka tirtiraysaa. Markaasuu Cumar inuu ooyey uu gabadhii dhaafay. Bal fiiray gabdhaha say u naxariis badan yihiin. Laakiin Maxamuud Salaaman agtiis maxay ka yihiin? Gabdhaha miday siil xabad ay kala dhacaan, miday iisheeg ay kufsadaan, miday dhahaan ragga Soomaaliyeed waxaan sameeyey. Ciisha rag Soomaaliyeed meeshan muusan kufsanin, maysan dilin, ee waxaa dilay Maxamuud Suleymaan. Faa'iso oo Boosaaso silka xabad lagu dhufto xubinta taranka, rag Soomaaliyeed maysan sameynin, Ciise Maxamuudaa sameeyey. Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala. Rag Soomaaliyeed ma aha. Ragga Soomaaliyeed yaan la ceebeynin. Ragga Soomaaliyeed way fiican yihiin. Ragga Soomaaliyeed waa aabbo, ragga Soomaaliyeed waa walaal, ragga Soomaaliyeed waa ehel. Ee waxaa sameynaya waa Maxamuud Suleymaan, niman la yidhahdo aan walaal ka seenin, gabar aan ka seenin inay la dhalatay, aan ka seenin inay u dhaxday, ee aan ka seenin, ee aan ka seenin in isheeg hooyadii ay dhashay gabar ay tahay aan ka seenin, waa Maxamuud Suleymaan. Maxaa yeelay haddaysan ahayn Boqor Burhaan ayaa ka hadli lahaa, waxaa ka hadli lahaa Islaam Bashiir, waxaa ka hadli lahaa Islaam Ciise, Islaamka Cismaan Maxamuudaa ka hadli lahaa, waxaa ka hadli lahaa Danni. Ayaa kuwa isoo wacaa iga darno dhahay Xamaray ka dhacdaa, Hargeysay ka dhacdaa. Intee Xamar iyo Hargeysa gabar saqiir oo 12 sano jir ah in la kufsado, dhagax lagu dilay oo guri hortiis lasoo dhigay, maxaa been u sheegaysaan? Intee Hargeysa kaga dhacday waa been. Intee Burco ay kaga dhacday waa been. Intee Borama waxaas ay kaga dhacday waa been. Intee Kismaayo waxaas, intee Baydhaba ay kaga dhacday waa been. Waxaas Puntland ay ka dhacdaa bis. Wallaahi billahi tallahi Puntland ay ka dhacdaa waxaas. In gabar masaakiin oo beeneeyaha la farxumeeyo oo dhagax lagu soo dilo Puntland ay ka dhacdaa. In gabar shiiqaala silka xabad lagaga dhufto xubinta taranka Puntland ay ka dhacdaa. In gabar raxaweena maqaayad shidanayso galabtii 11 saac in loo imaado Boosaaso la xoogo oo aysan hadli karin Boosaasay ka dhacdaa ay Puntland. In gabar video laga duubo Goldogob ay ka dhacdaa ay Puntland. Maxaa dhacay? Been maa noo sheegaysaan? Ragga Soomaaliyeed sameeyey. Ragga Soomaaliyeed ma sameynin, ma sameynin rag Soomaaliyeed, mana sameeyaan rag Soomaaliyeed waxaas. Wallaahi billahi tallah rag Soomaaliyeed waxaas ma sameeyaan. Cunjuq cunjuq dhashaa waxaas samaysaa oo xataa aan ka garaabaynin markay qaladka ay geystaan. Kama garaabaan, isma qabtaan, isma ceshadaan. Maxaa yeelay waxay isku haystaan inay dadka ugu laandheeraysan yihiin. Waxay ugu laandheeraysan yihiin ma jirtee, dadka ayaga ugu ducufsan ee af Soomaaliya ku haystaan Soomaalidii been boowe baayo. Puntland waa nabad, waa hoogi hebel, waa hoogi hebel. Kaale Farciifiskee noo hays, kaale duluf duluf dhalay Farciifiska ay dhalay magaciis kii abwaanka sheeganayay ee reer Somaliland ahaa. Waryaa waa beentiin, been baad u haystaan, been baadna wax u sheegtaan. Puntland meel lagu kufsado gabdhaha saqiiriinta ah, Puntland meel siirka xabad lagaga dhufto gabdhaha yaryariiska ah, Puntland meel hooyooyinkii ay hadli la'yihiin, Puntland meel lagu ugaarsado qabiilada laga tiri badan yahay, Puntland hooy dhintay ba'ay. Puntland Maxamuud Suleymaan niman la yidhaha ku habsaday Puntland. Puntland bakti bakti dhalay wax ku nool. War bax waryaad, waryaa haasa ii sheegin aniga. Anaa been iyo maalin ilaah kale adduunka been gelinaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi qof walba maanta wuxuu la oynayaa dhibaatadaa ku haysaan dumarka Soomaaliyeed. Maxamuud Suleymaanow, qof walba maanta wuxuu la ilmeynayaa oo uu la qaylinayaa dulmiga iyo makriga iyo dhibaatada hablaha Soomaaliyeed aad ku haysaan. Soomaali kaloo geysatana ma jirto aan ahayn Maxamuud Suleymaan. Soomaali kaloo waxaa samayso ma jirto aan ahayn Maxamuud Suleymaan. Horyaada, horyaada, waxaad samaynaysaan waa wax xun. Waryaada, hooyo ma lihidiin oo gabar meesha idala dhalan oo dad ma tihiin. Quq baayo Puntland waa nabad boowe. Puntland horumar buu gaaray. Horumar waxaad gaarteen ma laha. Ilaahay idinkiisna dhul gariira idinku dhacayo. Ilaahay idinkiis dhulka idinla gariiraya. Maxamuud Suleymaano, Wallaahi bilaahi tallaahi, idaa zulzilat alardu zilzaalahaa dareemaysaan biidni illaahi alkariim. Waa maalin maanta, waa maaline. Haddaad ka dhidhinina gabadha sakiirta ee Caaisho dhibaatada ragga Maxamuud Suleymaan ay u geysteen, haddaadna ka dhidhinina, haddaadna ka dhidhinin, sii shargareeya, haddaadna ka dhidhinina, wallaahi bilaahi tallaahi dhulka idila gariiraayo. War yaa rag haddaad leedihiin Maxamuud Suleymaan oo maanta rag loo baahan yahay, nimanka cadaaladda horkeena, nimankii dhibaatadan geystay ee gabadha yar ee Caisho saan yeelay, Maxamuud Suleymaan oo cadaaladda horkeenoo car waa kaskeen cadaaladda. Car car yuusa soo qaylin Islaam Bashiir. Maxaa yeelay nimanka waa niman Cumar Maxamuud ah, gabadhana waa beeneeyo, loomaba dili karaba. War aayadihii Ilaahay Qur-aanka kariimkay khilaafeen, war axaadiista Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ay khilaafeen. Meelay u socdaan ma jirto, ma jirto. Waxay rabaan dulmi, waxay rabaan beenbeen, waxay rabaan huuhaa. Waryaada maanta waxaa idinku baaqayaa dhegeysta. Allihiin alla hadduu yahay, haddaa ajir rabtid oo Ilaahay hortiisa aragtid, waxaa la hortagtid. War dhibaatada lagu hayo gabdhaha Soomaaliyeed ee Puntland ku nool ee qabiilada yaryar ka soo jeedo aan u hiilinno, aan u kacno, aan u kacno, war aan u kacno. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya waa ujeedaan dhan 13 dhalinyaraa xureysay, 13 dhalinyaro oo reer Banaadir dadka cadcadka ay ku jiraan u badan yihiin xureysay. Maxaad u malaynaysaa maanta anagoo isbahaysanno kun iyo xoogahan inaan isbahaysanno? Maxaad u malaynaysaan maanta? Ma xurey karno niman Maxamuud Suleymaan oo 0.5% ka ah Soomaalida? Kama xurey karno maya gabdhaha maalin Ilaahay kana ay kufsanayaan? Kama xurey karno? Wallaahi bilaahi tallahi waa ka xurey karnaaye. Laangaabnima idinku jirtay, cunjuqnime ee hurdada aan ka kacno, xaqa aan raadino, xaqa aan u hilino. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ajirna siinaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana daalacanayo. Wallaahi bilahi tallahi, wax walbo khayr aan u samayno Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisaan la hortegaynaa. War maanta ajir shaqayso, u hiili Aacisho, sii sheergareeya. Waana ka baxay. Wallaahi bilaahi tallahi, qofkaan u hiilinino Ilaahay waxaa idinka baryay musiibo iyo guska xaniyo iyo maal Ilahay idinka soo bixiyey. Ragga Maxamuud Suleymaan kacayna waxaa idin leeyahay, haddaa kacdeen waa idin bogaadinaya. Kuwa kacay waxaa idin leeyahay hore u socda. Kuwa idinka idinku dhex jiray qashinka qashinku dhalayna iska qabto, idinka idinku abtirsada. Ragga Soomaaliyeed kalena waxaa idin leeyahay, kuwaan Maxamuud Suleymaan ee dulmiga geysanaya aan la dirirno, aan kacno, hurdada aan ka kacno. Waana mahadsantihiin, waqtigaa idiin wacnaado. Waxaana aniga ballan qaadayaa inta gabadhaas Caaisha xaqeeda laga helayo, Maxamuud Suleymaan waa iska daba taaganaanina. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, isdaba soconaynaa. Bal haddii wax dili kartaan in isa gabdho la dilo, dhoocilo la dilo aad barateene, bal aniga ii imaada bootadiina. Gabdhaha dhoocilaha disaan, dhoocilaha waa qufsanaysaan, waa dilaysaan, weli waa usii hilinaysaan kuwa dilka geysta, waa usii hilinaysaan inaad soo geshid. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa Yurub joogo ee Maxamuud Suleymaan sheegtay Maraykanka ee u hiilinaya gabadh la kufsada, wallaahi meel walba waa laga dacweynayaa. Dulmiga ay geysanayaan meel walba waa laga dacweynayaa. Waryaada, adduunku waa mamnuuc gabadh in la taabto, in la kufsado oo la dila iska dhaafay. Adduunku waa mamnuuc in gabadh hadal xun tiraahdaa, mamnuuc ah. Markaasa inaad kufsataan oo aad dishaan meelaha la soo gelaysaan, aabbihiin iyo hooyadiin boqos dhaafa waxaas, xalaal ma tihiin. Waryaada, saasaa noo balan ah. Hurdada ha laga kaco, Soomaaliyay kaca. Soomaali wax kufsata ma jirto. Maxamuud Suleymaanaa gabdhihii ku dheelay, miday silka xabad ugu dhuftaan, miday dabada ka wasaan, miday meydkeeda saqiir ah albaabka hortiis ay soo dhigaan ee Maxamuud Suleymaan gabdhihii ka dhigeen. Aan ka istaagno, aan u hiilinna xaqa. Been yaa la sheegin maanta dhan habargidaasaan yeeshay iyo lama yaqaaniyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, laba nin kamid a waa Cumar Maxamuud reer Mahada, ninna waa Ciise Maxamuud gaariga iska lahaa. Waa waxaa sameeyey ee hurdada ka kaca. Sii shargaley. Waa mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna idin xifdiyo insha Allah.